Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo saaka ayaa ay safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynuhu madaxda dalkaasi. Haddaba, tan iyo markii madaxweynuhu safarkaasi uu baxay, falcelino kala duwan ayaa ka dhashay safarka madaxweynaha, iyadoona markaasi aanu eegi doono safarkani muhiimadda uu leeyahay Somaliland, waxyaabaha uu kaga duwan yahay safaradii hore iyo sidoo kale falcelinaha bulshadu ay ka sameeyeen. Falaqaynta kooban waxaa igala qeybgelaya oo agteyda ku sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatirayaasha telefishinka Saab, arrintana si dhow ula socday. Maxamed, soo dhowow. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safarkiisii ugu horreeyay saaku ku ambabaxay Imaaraadka Carabta, oo noqonaya safar ka duwan marka la eego safaradii hore madaxweyneyaashu dalalka ay ugu bixi jireen. Ilaa hadda maxaad wax xooga ka haysaa safarka madaxweynaha? Muxuuse Somaliland uga dhigan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Runtii madaxweynaha Somaliland iyo wafdi culus oo hogaaminayo saaka ayay u baxeen dhinaca dalka Imaaraadka Carabta, waana safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro uu dalka Somaliland kaga baxo tan iyo intii uu xilka la wareegay 12-kii December ee sanadkii hore. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya safarkiisaasi wasiiro muhiim u ah xukuumaddiisa, sidoo kale howlwadeeno ka tirsan madaxtooyada ayaa isna la socday. Sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyadu ama lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, madaxweynuhu wuxuu dalka Imaaraadka Carabta joogi doonaa muddo 3 maalmood ah, isagoo runtii kulamo la yeelan doona madaxda iyo sare ee dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena la kulmi doona jaaliyadda reer Somaliland muddo 3 maalmood halka joogo. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu muddaday joogaan Imaaraadka, waxa ay madaxtooyadu xaqiijisay inay ka wada hadli doonaan Somaliland iyo Imaaraadku danaha u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, iyo runtii sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka muddo dheer usoo dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waana runtii safar ama kulan waxay noqon doonaa istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha Somaliland iyo sidoo kale danaha Imaaraadka Carabta ee ku yaala gobolkan Geeska Afrika iyo Badda Casba, oo runtii gacankan Cadan ee Somaliland ay ku taalana qeyb ka yahay. Marka waa safar muhiimadiisa runtii uu aada u sarreeyo, isla markaana ilaa maalmihii u dambeysay aada loo saadaalinayay loona hadalhayay in madaxweynuhu ujeedooyinka uu doortay inuu Imaaraadka Carabta ay tahay muhiimadda weyn ee mataqana dhinaca maalgashiga iyo dhaqaalaha ee Imaaraadku leeyahay Somaliland uu doortay, isagoo ka doorbiday safaradii hore madaxweynaha Somaliland ugu tegi jireen dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika ee Jabuuti iyo Etoobiya ka mid ahaayeen. Taana intuu madaxweynuhu iska dhaafay uu doorkan Imaaraadka Carabta uu tegey. Marka waa safar muujinaya muhiimadiisa iyo miisaankiisa. Runtii sida ay sheegtay madaxtooyaduna, waxaa laga wada hadli doonaa un danaha iyo xiriirka iskaashi ee dhaqaale iyo maalgashi iyo dhinaca ammaanka ee mataqaanaa ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Markaynu eegno wufuudda la socota madaxweynaha, waxa ugu muhiimsan ama ugu miisaan culus waxa weeyaan waa dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha, waayo waxaa la socda wasiirkii maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha Somaliland, sidoo kale waxaa la socda taliyihii sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha. Marka la eego labadaa mas-uul ee la socda madaxweynaha, waxa ugu muhiimsan ee mataqana laga hadlay waxa waa arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo sidii Somaliland ay horumarin mataqaanaa dhinaca maalgashiga u helay Imaaraadka Carabta ama isdhaafsi dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxaa safarka madaxweynaha qeyb ka ah wasiirka madaxtooyada oo runtii dee isna madaxweynaha ka kaalmeynaya howlaha shaqo halka uu joogo. Waxaa kaloo ku jira taliyaha sirdoonka qaranka, oo iyadna markaa waxaa laga yaabaa inay markaa marka la eego taliyuhu muhiimadda uu leeyahay Somaliya uu leeyahay, in safarkana qayb ay ka tahay waxyaabaha Imaaraadka ugu tegay madaxweynuhu dhinaca ammaanka, oo runtii dee gobolka Geeska Afrika ee Somaliya ku taalla, maadaama uu iska xasaasi yahay, in arrimaha ammaanka iyo mataqaana iskaashiga dhinaca sirdoonada, xog sudaarsiga ay Somaliland iyo Imaaraadku, maadaama horena uga wada shaqeyn dhinaca ammaanka, ay haddana imkana sii xoojiyaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga shidaal qaato wufuudda madaxweynuhu ka haystay ama xubnaha madaxweynuhu ka xushay xukuumaddiisa, waxa ugu muhiimsan waa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka in Soomaaliya iyo Imaaraadku ay ka wada hadli doonaan muddo 3 maalmood ee madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay halkaa ku joogaan. Waxaana arrintaa sawirkaa laga qaadan kastoo aanay arrimaha si rasmi uga hadal madaxtooyadu. Sidoo kale Imaaraadka Carabtuna weli ilaa hadda aanu war rasmisna ka saarin kulankaasi. Hase yeeshee marka laga shidaal qaato wafdiga oo madaxweynuhu ka haystay, waxaa ugu muhiimsan dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo ammaanka.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waa tahay Ciro, safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Imaaraadka Carabta Bulshadu si weyn ayay saacadihii dambeeyey u hadalhayeen. Maxaad is leedahay bulshadu way ka hadalhayeen, falcelinaha ka dhashay waa noocma?
Waa run saad sheegtay, Cabdifataax. Madaxweynuhu 10-kii subaxnimo saaka ayuu u baxay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana qaaday diyaarad khaas ah oo Imaaraadku usoo direen madaxweynaha Somaliland. Marka eegto markaa baraha bulshada, goobaha ee dadka reer Somaliland ku kulmaan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo dee aynu imika joogno, waxyaaba ugu waaweyn dadka ka hadleen waxaa ka mid ahaa in istiraatiijiyadda uu madaxweynuhu u doortay safarkiisa ugu horreeya ee uu ku tago dalka dibaddiisa ee muddadu xilka hayay inay tahay Imaaraadka Carabta. Marka dadku waxay aada u hadalhayeen in madaxweynuhu uu ka weecday dariiqii ay jidayeen madaxweynayaashii hore Somaliland runtii safarada ku tegi jiray ama safarkooda u horreeyay ku tegi jiray Jabuuti ama Etoobiya. Marka dadku waxay aada u hadalhayeen in madaxweynuhu uu qaatay istiraatiijiyad siyaasadeed oo runtii lagu saleyn karo in madaxweynuhu muddada 4-5 sano xilka hayo waxyaabaha ku shaqeyn doono ay ka mid tahay in mataqaanaa uu xoogga saarayo danaha dhaqaalaha iyo maalgashiga, sidii Somaliland muddada xilka hayo Somaliland ugu heli lahayd maalgashi caalami ah oo runtii dee abuuro shaqo abuur iyo dhaqaala dalkan sare u qaada. Imaaraadka Carabtuna waa dalalka ugu waaweyn runtii ee Geeska Afrika iyo Afrikaba ku sameeya maalgashiga dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay maalgashiga ay dowladda Imaaraadku bixiso iyo runtii hadday tahay maalgashiga ay sameeyeen shirkadaha gaarka ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Warbixinihii u dambeeyey ee soo baxay sheegay in dalka Imaaraadku uu ka mid yahay afarta dal ee maalgashiga ugu weyn dhinaca dowladda marka laga hadlayo ka sameeya Geeska Afrika iyo Geeska Afrikaba. Waxaa ka horeeya qurata uun dalalka Shiinaha iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub. Marka waa dalka afraad ee dhinaca maalgashiga dibadda ee ugu weyn ee mataqaanaa Africa ay haysato. Marka maadaama Imaaraadku uu muhiimaddaa weyn leeyahay, Somaliland runtii uu xiriir hore oo maalgashi uu Imaaraadka iyo Somaliland ugu dhexeeyey, oo runtii Imaaraadka Carabta uu maalgashaday dekeda Berbera iyo runtii wadadan weyn ee isku xidha Berbere iyo Etoobiya ee Berbera Corridor, sidoo kalena maalgashiyo kale oo mataqaanaa kala duwana oo dhinaca mataqaanaa wax soo saarka iyo beeraha iyo Imaaraadku Somaliland ka fuliyo, in iskaashiga dhinaca maalgashiga lasii xoojiyo oo sare loo sii qaado. Marka dadku waxyaabaha ay hadalkeen waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu aanu Jabuuti tegin, sidoo kale aanu Etoobiya tegin, oo runtii laba dal oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, isla markaana xilligan xasaasiyad badani ay ka taagan tahay oo mataqaana khilaafaad siyaasadeed oo ka dhashay heshiiskii MOU ahay Somaliland iyo Etoobiya hore kala saxdeen, xiisadaasoo weli taagan, in madaxweynuhu ka doorbiday halkuu Jabuuti ka tegi lahaa ama Etoobiya ka tegi lahaa inuu Imaaraadka Carabta tago, taasina uu meesha ka saarayo in aan Somaliland ku dhex milmin loolankan ka taagan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku salaysan waxyaabaha khilaafaadka ay isku hayaan gobolka Geeska Afrika. Inkastoo Somaliland uu khilaafkan ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliijku aad u saameynayo, haddana Imaaraadka laftiisu qayb buu ka yahay looladana ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta. Runtii aad buu u dareynaya, waana dalalka aadka mataqaana ugu dhuun daloola ama galaankalka xoogan u leh ee doonaya inuu saameynta xoogan ku yeesho Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliijka Carabta, oo runtii Somalilandna ay tahay buqcadan ay ku taalo. Marka sababahaasuu madaxweynuhu uu doorbitay, waana waxyaabaha dadku mataqaana marka baraha bulshada laga hadlayo iyo social mediaha iyo goobaha maqaayadu kulmaan dadku aad u hadleen ilaa maanta ilaa caawan hadalhayeen. Runtiina markuu madaxweynaha waftigiisu ay si rasmiyad warar uga soo baxo muddaday joogaan Imaaraadka Carabta, markaan wax laga yaaba wararku inay isbedelaan, mataqaana xogaha aynu imika hayno ay wax iska bedelaan baa suurtagala. Hase yeeshee ilaa imika waxaa lagu tilmaamay safarkaas inuu yahay safar istiraatiijiyadeed oo runtii dhinaca danaha dhaqaalaha iyo maalgashiga Somaliland muhiimad weyn ugu fadhiya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa falaqayntii koobnayd ee aynu ku eegeynay safarkii uu maanta dalka Imaaraadka Carabta ugu baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxyaabaha uu kaga duwan yahay safaradii hore iyo sidoo kale falcelinaha kala duwan ee bulshada ka dhashay. Anigoo Cabdifataax Xareed idiin socodsiinayay, intaynu tan lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.